Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhahan Media. Anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. 16-ka bisha shanaad sanadka 2025. Meel walbood joogtaan, akhyaaray, soo dhowaada. Xalay waxaa dhacay kulankii la wada filayay. Saacaddii loogu talagalay oo ahayd 11-ka habeennimo ee xilliga Geeska Afrika, 7-da Greenwichka, ayuu bilowday. Dabcan labada madaxweyne inta aysan kulanka si toosa u bilaabin ka hor, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ayaa waxa uu sii degay goobta lagu magacaabo Elmendorf Richardson, oo ah xero ciidan oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee waddankaasi Maraykanka, kuna taalla gobolka Alaska, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Anchorage. Kabacdi waxaa imaaday madaxweynaha waddankaasi ee Ruushka, Vladimir Putin, iyada oo markay diyaaradiisi ay soo degtay kabacdi loo dhigay roog cas. Madaxweyne Trump halkaasi uu ku sugaayey, islamarkaana inta uu u soo socday rooggaasi cas, madaxweyne Trump uu sacab weyn usii muujinaya ama uu aada ugu sacabtumay. Markuu u imaadayna uu si weyn u salaamay oo labada nin ay si weyn isku soo dhoweeyeen. Wixii markaasi ka dambeeyey waxay raaceen gaariga loo yaqaano limousine-ha ee ay leeyihiin ama waxshiga loo yaqaano ee uu leeyahay Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka ee madaxda soo booqata waddankaasi lagu qaado, waxayna si toos u aadeen howlka. Labada nin kulankooda inta aanan gelin ka hor, waxaan rabaa daqiiqadihii ugu dambeeyey maxaa dhacay, maxay waxaan oo dhan isku bedeleen, maxaa keenay in kulanka oo marka hore inta loogu rabay in uu dhaco ugu yaraan 7 saacadood loo soo gaabiyey? Marka hore labada nin keligood inay is arkaan ayaa la rabay. Maxaa markii dambe intana loo badiyey oo rag kale inta ay ka qayb galeen? Gudaha maxaa ka dhacay? Shirkii jaraa'idii loo ballansanaa, qadadii maxaa loo bedelay? Maxaa break keliya loogu bedelay? Qodobadaasi ayaa waxaan rabaa inaan isla falanqayno. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtay, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Nala jooga ilaa dhammaadka sida warbixinta oo dhammaystiran aad u hesho. Kulankii labadii madaxweyne Donald Trump iyo Vladimir Putin waxa uu qabsoomay maalinimadii shalay ahayd ee Jimcada ahayd ama xalay. Waxa uuna ka qabsoomay saldhig ciidamada militariga ee halkaasi ku leeyihiin oo la yidhaahdo Elmendorf Richardson, oo ku yaala magaalada Anchorage la yidhaahdo, gobolka Alaska. Labada dhinac natiijada ka soo baxday waxay ahayd mid ay labadoodaba raalli ka ahaayeen, sida ay labada dhinacba ku dhawaaqeen. Wax badan ayaa waxa ay ka dhaceen daaha gadaashiisa, inkasta oo Trump uu yidhi waxaan ku heshiinay pointiyo badan ama waxyaabo badan ayaan ku heshiinay oo aan isla soo hadal qaadnay aniga iyo madaxweynaha waddankaasi Ruushka, Vladimir Putin, laakiin midii ugu muhiimsanayd weli kor ayaa loo hayaa, waana xabad joojin dhexmarta Ruushka iyo waddankaasi Ukraine. Laakiin inta aanan arrintaasi gelin ka hor, waxaan rabaa inaan idin sheego in isbeddello waaweyn oo dhinaca jadwalka ah ay dhaceen. Sababtay u dhaceenna lama yaqaano, ilaa hadda saxaafadda lalama wadaagin. Tusaale ahaan, aqalka Kremlinka inta uusan shirka bilaabanin ka hor oo dhowr saacadood uu hadlay, waxa uu yidhi jadwalka shirka waxa uu socon doonaa 6 saacadood ilaa 7 saacadood. Hadalkaasi waxa uu ka imaaday dhinaca Kremlinka, laakiin markiiba sikadiisa shirka waxa uu socday 3 saacadood oo keliya. Shirka waxa uu socday ayaa laleeyahay 3 saacadood oo keliya, ugu yaraan 2 saacadood iyo bar iyo nusaac kalento oo waxyaabaha la diyaarinaya ama break la qaadanayay. Kulanka marka hore inta waxaa loogu talagalay in ay ishor fadhiistaan madaxweyne Trump iyo ninka la yidhaahdo madaxweyne Putin oo keliya, oo labadooda shir gooni ah oo albaabada ay u xiran yihiin, oo laba nin oo tarjumaana oo keliya ay la joogaan, tarjumaan afka Ruushka yaqaana iyo tarjumaan af Ingiliishka ku hadlaya, labadooda oo keliya ay la joogaan ayaa loogu talagalay. Laakiin waa isbedeshay sheekada. Marka hore into waxyaabaha loogu talagalay waxay ahayd Trump iyo Putin inay ayaga kulmaan, laakiin kulanka markii dambe inta waa la weyneeyey. Kulanka markii dambe inta waa la weyneeyey oo waxaa ka soo qayb galay, tusaale ahaan, dhinaca Maraykanka saddex ayaa laga dhigay, oo madaxweyne Trump, wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Maraykanka Marco Rubio iyo ergeyga gaarka ee madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ama Aqalka Cad, ninka la yidhaahdo Steve Witkoff, oo madaxweyne Trumpna ay saaxiibo yihiin oo nin ganacsado hore u ahaan jiray. Dhanka kalentana waxaa ka soo qayb galay la taliyaha dhinaca siyaasadda ee madaxweyne Putin iyo sidoo kaleenta wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykan, waddankaasi Ruushka, ninka la yidhaahdo Sergey Lavrov iyo madaxweyne Putin. 3 iyo 3 ayay noqotay. Qorshaha marka hore inta waxa uu ahaa in labada nin ay wada qadeeyaan.
Wixii markaasi ka dambeeyana saxaafadda lala hadlo. Laakiinse qadadii waa la baajiyey. Taasi beddelkeedana waxaa lagu soo koobay oo keliya break yar ama istiraaxo yar oo labada nin ay qaateen markii ay dhammeeyeen wadahadalkooda. Kabacdina shir jaraa'id ayay wada qabteen. Breakgaasna waxaa laleeyahay xataa wax sidaas lama cunin oo biyo iyo waxyaabo yaryar ayaa la isu keenay. Ma la yaqaano sababta cunadii loo baajiyey in la wada qadeeyo. Ma shaki ayaa jiray, ma waxyaabo kalenta ayaa jiray, lama yaqaano. Labada nin shir jaraa'id ayay wada qabteen. Horey Madaxweyne Trump waxa uu sheegay inuusan wax shir jaraa'ida la qaban doonin haddii shirka uu fashilmo, iyada oo inuu shirka fashilmo percentageka ama boqoleyda la malaynayay ay ahayd 25%. Laakiin maadaama labada nin ay shir jaraa'id wada qabteen markii dambe, micnaheeda waxay ka dhigan tahay shirkii ma fashilmin sida marka horenta uu sheegayay Madaxweyne Trump, oo ballankiisa uu ahaa haddii shirka uu fashilmo inaysan wax wada hadala ama wax shir jaraa'id ah aysan wada qaban doonin. Trump saacado ka hor inta aysan shirka wadagelin waxa uu sheegay ujeeddada ugu weyn ee shirkan ay u qabanayaan in ay tahay in xabadjoojin looga dhawaaqo waddankaas Ukraine laga gaaro. Laakiinse Madaxweyne Trump dhanka kalenta waxa uu sheegay in uusan raalli noqon doonin ama uusan faraxsanaan doonin haddii aan xabad joojin la gaarin. Dhanka kalentana waxa uu yidhi: "Wadahadalladii ninkaasi aan la yeeshay waxay ahaayeen kuwo habboon, jawi wanaagsan ku soo dhammaaday. Waxaa kalento oo aan rabaa," uu yidhi, "inaan idinla wadaago in uu jiri doono kulan kalento oo loo badinayo in ay labada nin mar labaad kulmaan, kaasoo la filaya in uu ka dhaco magaalada Moscow, caasimadda waddankaasi Ruushka, ama caasimad kalento ay u badan tahay Abu Dhabi ama Sacuudi Carabiya," iyadoo marka horento shirka Alaska Madaxweyne Putin uu soo jeediyey inay suuragal tahay inuu ka dhici karo Sacuudi Carabiya ama waddankaasi Imaaraadka Carabta. Reer Maraykan waxay soo jeediyeen shirka inuu ka dhaco meel ka mida wadamada Yurub. Arrintaas Madaxweyne Putin waa iska diiday, sababta inta badan wadamada reer Yurub waxay qayb ka yihiin heshiiska Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Sidaa ka warqabtaana, Madaxweyne Putin maxkamadaas waxaa ka taalla warqad warrant ah oo in lasoo qabta ay tahay. Laakiin wadamada Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Maraykanka saddexdaba maxkamadaasi qayb kama aha, heshiiskoodana ma aysan saxiixin. Sidaa daraaddeed madaxweynaha halkaasi waa tegi karaa, waa Madaxweyne Putin, shirna waa ku qaban karaa. Haddaba inkasta oo marka hore inta la islahaa ama reer Yurub ay walaac weyn ka muujinayeen kulanka labada nin, haddana reer Yurub waxay aada uga niyad jabeen in Madaxweyne Trump uu roog cas u dhigo Madaxweyne Putin, islamarkaana halkaasi uu soo dhoweeyo. Reer Yurub shalay waxay u ahayd iyo xalay maalin niyad jab ah, sababtoo ah madaxweynihii ay go'doonka saareen islamarkaana ay islahaayeen meel uu adduunyada uga bixi kara ma jiro ayaa waddankii ugu weynaa caalamka, islamarkaana saaxiib la ahaa reer Yurub, si aada loogu soo dhoweeyey, roog cad loo dhigay, islamarkaana shir jaraa'id lala qabtay, iyadoo waxaaba yaraatay aysan jirin dhibaato ah. Dhanka kale inta taageerayaasha Putin aad ayay u dabaaldegeen, waxayna yidhaahdeen xilli reer Yurub ay ka hadlayaan in madaxweynaha waddankaasi Ruushka uu go'doon caalami ah ku jiro, dhanka kalento waxaa muuqatay, ayay leeyihiin, in Madaxweyne Trump uu si aada u soo dhoweeyey, roog casna loo dhigay, kulankana uu ahaa mid rasmi ah. Kulanka labada nin dhex maray wuxuu ahaa kii toddobaad ee labadooda dhex mara. Sidoo kalentana Madaxweyne Putin ayaa markii ugu horreysay waddankaasi Maraykanka booqday muddo 10 sana, iyadoo markii ugu dambeysay ee waddankaasi Maraykanka uu booqday ee ahayd sanadkii 2015-kii. Si aada ayaa loo soo dhoweeyey, roog cas ayaa loo dhigay, Madaxweyne Trump ayaa u sacbiyey, sidoo kalentana dhinaciisa ayuu usoo dhaqaaqay. Salaanta labada nin dhex martay waxay ahayd mid aad u kulul. Labadoodana waxay isla raaceen gaariga la yidhahdo limousine-ka ee ay leeyihiin madaxtooyada waddankaasi Maraykanka, dadka qaarna ee u yaqaanaan waxshiga. Dhinaca kulanka meesha uu ka dhacayay ayayna u dhaqaaqeen. Madaxweyne Trump kulankani wuxuu ugu yeeray inuu ahaa mid 100% guulaystay oo aada u wanaagsan. Wuxuu yidhi inkasta oo ay jiraan waxyaabo aanan ku heshiinin, laakiin dhankan kaleento wuxuu yidhi kulankaasi wuxuu ahaa mid aad u wanaagsan. Madaxweyne Trump waxa uu fariin u diray madaxweynaha waddankaasi Ukraine Zelenski, wuxuuna ku yidhi: "Fariimaha aan kula wadaagi doono waxaan rabaa inaad sidooda u aqbasho. Haddii aad sidooda u aqbali wayso, dagaalka ma istaagi doona, cidda bixin doonta dagaalkaasi iyo kharashaadkiisa iyo dhibaatooyinkiisana adiga ayay noqon doontaa. Sidaa daraaddeed waxyaabaha aan kugula talinayo ama nasiixada aan ku dirayo waxa ay tahay in aad heshiiska qaadato, wax walba oo aan kuu soo jeediyana aad sidooda u qaadato." Marka waxay u eg tahay hadda in fariin la isdhaafsaday.
Fariintaasna Madaxweyne Trump uu qaadi doono dhinacaasi waddankaasi Ukraine uu gaarsiin doono iyo wadamada reer Yurub ee ku daaban ee waddankaasi ee Ukraine, kabacdina uu u sheegi doono fariintii uu Madaxweyne Putin usoo faray. Dabcan Madaxweyne Putin waxaa laleeyahay fariimihiisa waxaa qayb ka ahaa 25% in la siiyo dhulka waddankaasi Ukraine, oo halka hadda 18% uu haysto oo ay u dhiman tahay oo keliya 7% si uu u gaaro yoolka isaga uu leeyahay. Sidoo kale waa inaysan NATO ku biiri karin ama waddankaasi Ukraine uusan ku biiri karin NATO, waddan dhexdhexaad uu noqon doono, ee hubaynta ay reer galbeedka ku samaynayaanna ay joojiyaan. Horey ayuu madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxa uu sheegay in ay siini doonaan saanad military waddankaasi Ukraine, kharashaadka saanadaasi lagu daadguraynayo iyo marka ugu dambaysa haddii waddankaasi Ukraine laga waayo kharashaadka saanadaasi, ayuu wuxuu yidhi waxaa bixin doona reer Yurub ama Midowga Yurub oo ayaga ayaan ka rabaa, ayuu yidhi Madaxweyne Trump. Guud ahaan kulanka waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid heer sare ah, goodoonka ka saaray Madaxweyne Putin, hadda wixii ka dambeeyana uu noqon doono nin aan balla raadsanaynin oo waxyaabihii marka hore inta ay reer galbeedka ka sheekayn jireen ee meesha ku dhammaan doonto. Guud ahaan intaas ayaa rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Intaan mar kale kulmayn waxaan idinkaga tagay sidaasii nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.